Nikaax waa loo sunneeyaa buu yidhi, ha noqdo mid cibaado ku mashquulsan ama yaanu noqon. Waxaana u daliila qowlka nebigu alayh isalatu salaam uhi: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Dhalinyaroy, qofkii markaa awooda wuxuu ku guursado ha guursado buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la odhan karaa falyatazawaj buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam, miyaanay taasi daliil u ahayn inuu guurku waajib yahay? Jumhuur culamaa waxay idhahdeen guurku waa sunne, sida halkan ku aragto. Waxaana yidhahdeen amarkaasi sunanimo ayuunbuu tusinaya, waayo Ilaahay baa wuxuu kala dooransiiyey ragga inay guursadaan iyo inay addooma yeeshaan. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac. Markaasaa intaa dabadeed la uhi aw maa malakat aymaanukum. Inuu ninku addooma yeeshaana waajib kuma aha bay yidhahdeen. Shaygu hadduu waajib yahayna isaga iyo shay aan waajib ahayn lama kala dooransiiyo. Marka taasaa tusinaysa sunanimadiisa. Waa jiraan markaa xaalado shaaficiyada laftoodu ay qabaan inuu guursadaa inay waajib ku noqonayso, oo ay ka mid tahay gabadhii iyadoo ku leh hadduu laba dumar iyo ka badan qabo, iyadoo habeenada qaarkood dayn ugu leh hoyaatinkoodii, haddii uu furo inuu soo ceshadaa waajib bay yidhaahdeen. Hadday ciddadu dhammaatayna inuu dib u guursadaa waajiba, ila si kaleo uu ugu gudi karo xaqeeda ayaan jirin inuu guursado mooyaane. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun bay noqonaysaa. Waxaa la mid ah haddii uu markaa naftiisa uga baqdo zine iyo faaxisho, waddo kale uu kaga badbaadi karaana aanay jirin inuu guursado mooyaane, markaa inuu guursadaa waajib bay ku noqonaysaa. Waman ixtaaja, qofka u baahda guurka, wafaqada oo waaya aluhbata wuxuu ku guursan lahaa, nudiba lahu waxaa loo suneeyey tarkuu guurka inuu iska daayo. Marka guurkii waa u baahan yahay oo shahwadi waa u haysaa, laakiin wuxuu ku guursado oo wixii hore loo soo sheegay ama haysto, guurka inuu iska daayo ayaaba sunno ah. Waxaana u daliila qowl llahi tacala: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa aan helayn waxay ku guursadaan ilaa Ilaahay uu fadligiisa iyo dheeraadkiisa ka qani yeelayo. Xadiidka laftiisana waxaa ku jirta: yaa macshar ashabaab man istaaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj waman lam yastatic facaleyhi bisawm. Rasuulku calayh salatu salaam kaan guurka awoodin muu odhan isagoon awoodin ha iska guursado, ee soom buu nebigu calayh salatu salaam ku tawjiihiyey. Waxaa la yidhi mee xataa haddaanu awoodin wuxuu ku guursado waa sunne. Qolooyinka saa yidhina waxay daliishanayaan qowl llahi tacala: in yakunuu fuqaraaa yugnihim allah. Hadday fuqara yihiin oo ay guursadaan Ilahay baa hani yeeli doona. Iyo axaadiida qaaroo markaa ku soo aroortay inuu Ilaahay caawinayo ka guursada isagoo oo doonaya inuu dhowrsoonaado, qasdigiisu uu sidaasi yahay. Laakiin jamaahiir ulculamaa waxay kaga jawaabeen aayadda iyo xadiidkaaba, waxay yidhahdeen faqriga iyo uhbatu nikaax, faqrigaa caamsan, isagoo faqiiraba wuxuu ku guursado uu heli karaa, oo qofka hayadee meherkii iyo arabeel xilliga afarta xilli xilli ka mida xilliga ku beegmo iyo habeen iyo maalin nafaqadoodii, dee intaa faqri kaga bixi maayo. Marka isma diidayaan, isaga oo faqiira waa guursan karaa, laakiin uhbatu nikaax waa inuu hayo. Saasaana lagu jamcinaya bay idhaahdeen aayaddan iyo xadiidkan iyo aayadda iyo xadiidka ku soo arooray kaan helayn wuxuu ku guursado inuu iska gaabsado o u dhowrsoonaado. Wayaksir waa jebinayaa buu yihi qofka wuxuu ku guursado waayey shahwatahu, shahwadiisa wuxuu ku jebinayaa bisawmi buu ku jebinayaa, oo ma banaana inuu isticmaalo wax shahwada ka guuriyo gebigeedaba oo meeshaba ka saara, dawo ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam yihi: waman lam yastatic fa caleyhi bisawm, ka wuxuu ku guursado waayaa ha soomo. Soomka markaa rasuulku calayh salatu salaam wuxuu sheegay faina lahu wijaa buu ihi, fainahu lahu wijaa, shahwad jabin buu u yahay. Waxaan idhaha culimadu waa soomka faraha badan, laakiin soomka yari shahwada inuu sii badiyaaba laga yaabaa. Waman lam yaxtaj, qofkaan u baahnaynba ila nikaaxi.
Oo shahwadiba uma haysa abuur ahaan ama cillo la soo daristay awgeed, oo faqada waaye maca dalika taa maceeda aluhbata, wixii uu ku guursan laha hore loo soo sheegay, kuriha lahu, inuu guursadaabo waa makruuhu bay u tahay. Oo guurna dooniba maayo, uma baahna, wuxuu ku guursadana ma hayo, markaa ma dhibaatu doonanaya? Waxaanu awoodin, baahina aanu u qabin inuu isku culaysiiyey ayay noqonaysaa, markaa takaluf uu sameeyey. Waman wajadahaa, qofka hela wixii uu ku guursan lahaa, waxaal buu helay laa maanica bihi, wax guurka u diidayaana aanu ku sugnayn, oo min haramin gabow ah wa maradin xanuuna daa'imin joogta ah, una guurna aan u baahnayn baa loo jeedaa halkan, maca cadami xaajatihi linikaax, lam yukrah ay fii xaqih, inuu guursadaa makruuh maaha. Kani wuxuu ku guursado wuu hayaa, wax markaa dee guurka ka mancinayaana ma jiraan, laakiin uma baahna. Marka inuu guursadaa makruuh maaha, waayo wuxuu ku guursado wuu hayaayo, dee culays isma saarayo. Maqaasida guurkuna kuma urursano uun inuu yahay qofku, inuu qofku helo uun meeluu shahwada ku guto. Maqaasiddu way badantah, laakiin alishtiqaalu, hase yeeshee shuqloonka uu ku shuqloomo bilcibaadati, cibaado, ayaa afdalu lahu min annikaax, ayaa inuu guursado uga fadli badan. Waa hadduu guurku ka mashquulinayo cibaadada. Haddiise guurku aanu cibaadada ka mashquulinahayn, waa guursanaya waana cibaadaysanaya. Weliba waxaa cibaadadu ay afdal tahay haddaanu guurka laftiisa cibaado u niyeysan. Oo haddii guurka laftiisa uu cibaado u niyeysto, taaco u niyeysto iyo dabiqitaanka sunnihii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, iyo inuu walad saalixa hela iyo oo wasiilo uu ka dhigto, walilwasaa'ili xukmu lmaqaasid, markaa dee isaga laftiisa ayaa cibaado ah xaaladaha noocaasa. Fain lam yatacabad, qofkaa la sheegay wuxuu ku guursado helaya, guurkana aan baahi u qabin, haddaanu cibaadaysanahayn, fanikaaxu afdalu, inuu iska guursado ayaa u fadli badan, oo inuu guurka iska daayo uga fadli badan. Waayo dee mar haddaanu cibaadana ku mashquulsanayn, gabadhna aanu lahayn, firaaqada noocaasi xaaraan bay u sababi kartaa. Haddii qofku wuxuu ku guursadahayo cila ay ku sugan tahay baa timi, oo mafhuumka mas'aladana sida waa lacag uu haystaa uu ku guursado, laakiin waa gaboobay, amaba se waa mamsuux oo xiniya iyo dekerkaba waa laga jara, waa ka maqanyin, ama ilaahay baan marka horeba u samaynba, ama waa ciniin, wuxuu ku guursadana wuu haystaa, cilana way ku sugantahay guurka u diideysa, kaasi inuu guursadaa waa makruuh weeye, waayo dee uma baahna, gabadhiina waxa weeyaan ma asturi karo, markaa makruuh bay noqonaysaa inuu guursado. Waxaanu sheegin musanifku xaaladda uu waajib noqonayo, ninka uu waajib ku noqonayo. Alramliyaani waxay sheegeen oo ictimaadeen ida khaafa alcanat watacayana ariiqa lidafcihi inuu waajib ku noqonayo, hadduu zinayo faxshe inuu ku dhaco uu ka baqo, wax kale uu kaga badbaadaya inaana jirin inuu guursado mooyaane, iyo hadduu gabadha ku dulmiyo qismada hoyaatinka oo ay kala tagaanna iyadoo weli deyn kule xaggii hoyaatinka ah. Labadii xaaladood waxa weyaan aynu sheegnay. Saasoo kale waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyada qaarkood hadduu ku nadro inuu guursado markaana waajib buu ku noqonaya. Ninkii waa kaase. Wa ama almar'atu, gabadhii miyaa, fain ixtaajat, hadday u baahato, ila nikaaxi, guurkii, oo shahwadii ay u hayso, baahidu waa taa marka koobaad, ama waxay u baahan tahay dee cid masruufta oo sababtii guurka ugu baahatay waa taas, ama waxaabay ka baqaysaa kelideed bay guri ku nooshahay oo nimanka xunxun ee fujaar tahay inay usoo dhacaan, si kaloo markaa dee iskaga celin kartaana ma jirto. Nudiba laha, waxaa loo suneeyey iyada, yanaa annikaaxu baa loo suneeyey inay guursato. Wa ilaa haddaanay sidaa ahaynna fa yukrahu laha annikaaxu, inay guursataa waa makruuh, guurba haddaanay u baahnaynba.
Oo baahiyaha aynu sheegnay aanay uhaynba inay guursataa waa makruuh buu leeyahay. Waayo waxa weeyaan dee guurku culays iyo mas-uuliyad buu saaraya, markaa baahina uma qabto, waxay markaa u dooranaysaa ma iska cibaadaysato. Wayundabu gabadha haddaba ninku uu guursanayo sifaad in laga helaa ay sunno tahay ayuu halkan ku sheegaya. Wayundabu waxaa la suneeya an yatazawaja ninku inuu guursado bikran, inuu inan guursado. Inagu inan baynu naqaanaa. Albikru macaani badan baa loo isticmaalaa oo abwaab kalena nagu soo mari doontahay. Halkan mas'aladan marka la joogo albikru loogama jeedo man lam tazul bakaaratuha, mid aanay bakaaradeedu suulin loogama jeedo. Waxaa looga jeeda man lam tazul bikaaratuha bijimaacin, hadday wax kale ku suusho bikrinimadii ka bixi mayso. Oo dee waxyaabo kaloo dee suuliye baa jira, inuu xaydku jiidho amaba dee ay guurka ka raagto, ama ilaahay marka horeba aan u abuurin, ama booto iyo wax lamida inay kaga suusho ayaa dhici karta. Waxyaabaha hadday kaga suusho galma aanay kaga suulin, waa bikrigii ay sunno ahayd ninku inuu guursado. Waxaa laga qaatay taladuu nebigu siiyey Jaabir ibn Cabdillaahi, hallaa bikran tulaacibha wa tulaacibuka. Asalku waa sidaa, asbaabo kale ninku waa u guursan karaa. Ayib, miyaad guursatid inan bikrada oo aada la ciyaarto iyaduna kula ciyaarto. Waxaa kaloo rasuulku uhi sida xadiidka Ibnu Mascuud ku sugan, tazawaju alabkaar fainahuna acdabu afwaahan wa antaqu arxaaman wa ardaa bilyasiir. Hablaha guursada iyagaa afmacaan oo raximkooda iyo dee ilmogeleenkooduna uu yahay mid cusub, inta yarna iyagaa raalli ku noqonaya. Gabadh guur hore soo martay oo biil hore usoo qaadan jirtay dee inay xisaabtantaa laga yaaba, laakiin tan yar waa wixii aad ugu bilowdo un waxay soo odhanaysaa waa iska wada sidan, inkastoo adduunku aanu dee imika sidii hore aanu ahayn oo la iswada waraystay oo warku meel walba uu ka dhacay. Waaye waluudan waxaa sunnaa inuu guursado gabadh taran badan, ay kaiirat wilaada. Waa nabiga yihi tazawaju lwaluud alwaduud, guursada gabadha taranka badan ee kalgacaylka badan, fa inii mukaathiru bikum lumam, ummadaydu ummadaha inay ka badata ayaan doonayaa buuri nebigu alayh isalatu wasalaam maalinka qiyaama. Markaa sidee lagu garanayaa inay taran badan tahay? Waa la hidaraacayaa. Hadday tacaarudaan bakaarada iyo wilaadadu labadaas, wilaadadaa la hormarinaya, waayo maqsuudka weyne guurka laga leeyahay waxa weeyaan waa taranka, shahwaduna wasiilaya wadda ayay u tahay. Oo jamiilatan ay daata jamaalin oo qurux badan, yacnaa sifada ay daatadeedu leedahay baa ah sifo dadka dabcigoodu uu saliimka yahay, dookoodu uu saxsan yahay, ay markaa wax wanaagsan u arkaan ay jeclaystaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin sida Ibnu Xajar oo kale, xasnaai bixasabi abcihi, dadka kale waxba loo eegi maayo, isagun baa la eegaya. Isaga haddii ay la qurux badan tahay, dadku waa kala dookhe, taas ayaa jamiilada ah. Waayo sababta loo suneeyey inuu jamiilo guursado waa maxay? Dee waa inaanu dumarka kale indhaha ku taagin oo indhaha iyada aanu ka lalin, oo iyadu dhowrsoonaan ay ugu filaato. Dee taasina waxay imanaysaa hadday isaga la qurux badan tahay, lakiin haddii caalamka o dhan la qurux badan tahay isaga ay la foolxuntahay, maqsuudkaasi xaasili maayo. Walihaada xadiidkuna saasuu tusinaya Ibnu Xajar uu sheegay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii lagu yihi ayu nisaai khayr, dumarka teebaa u wanaagsan oo khayr badan, qaala alatii tasuruhu idaa nadara ilayha, waata marka uu eego uu ku farxayo. Marka isaga dookhiisa in la eegayo xadiidku waxa weyaan uu tilmaamaya. Imaamu Axmed iyo baa wariyey xadiidka. Caaqilatan, taasi oo ah mid caqli badan, waayo dee gabadhu hadday caqli badan tahay inuu guurku sii daa'imo ayay tahay sabab u noqonaysa, noloshuna ay wanaagsanaato oo reerkeedii gurigeeda ay si fiican u maamulato, ubadkeedana si fiican ay u tarbiyadaysato. Oo dayinatan, oo ah mid waxa weeyaan diin leh. Marka diinta maxaa looga jeedaa?
Inay sifat lcadaala leedahay oo ay tahay mid cadli ah. Waxaa u daliila nebigu alayh salatu salam wuxu uhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Ta diintale ku guuleyso, gacmahaagu boodhoobe. Oo nasiibatan, mid asalkeeda la garanaya ah, yacnaa waa sunne gabadh asalkeeda la garanaya inuu guursado, oo weliba ayibat lasli ah, oo cid fiican ka soo jeeda, sida culimo oo kale iyo dad saalixiina iyo ka soo jeeda, inuu gabadha noocaasiya guursado. Oo rasuulku wuxu uhi: takhayaruu linutafikum faankixuu lakifaa wankixuu ilayhim. Laysat qaraabatan qariiba, ay laysat daata qaraabatin qariiba, oo mid qaraabo dhow u saaxiibana aan ahayn, oo yani aanay aada isugu dhoweyn. Marka daata qaraaba marka la yidhi waxa laga ta ajanabiga ah, macanaa wax qaraabi aanay ka dhaxayn. Qariibana ta daat lqaraabati albaciida, qaraabo fogta u saaxiibkaa ayaa meesha lagaga saaraya. Marka qaraabada dhowi waa tee? Qaraabada dhowi waxa weeyaan waa ta asalka labaad tusaalahaan ay wadaagaan, in adeertii ruma, in abtidii ruma oo abtigii dhalay ama edadii ay dhashay, habarwadaagtii, kuwa noocaasa weeye. Walihaada ka hor iman mayso xadiida tilmaamaysa, bal dee qisada waaqiciga ah in Cali bin Abi Taalib uu guursaday Faatima. Dee dhinac haddii laga waaqicatu cayn dee cumuum ma faa'iideyneyso, dhinac kalena dee qaraaba qariiba maaha taas, oo Cali dee rasuulka calayh salatu salaam ayaa ilmaadeer ahaayeen, oo adeer in adeer buu ahaa Faatima radia allahu canha. Nebiguna calayh salatu salaam Zaynab bintu Jaxsh oo bintu camatiha ahayd, rasuulka edadii ay dhashay, uu guursaday. Marka limaslaxa ayuu guursado ah inuu muujiyo, bal Ilaahay baaba u guuriyey, in waladu tabani zawjadiisu aanay xaaraan ahayn, inankaanu dhalin ee uu sheegtay, oo arrina filjaahiliya jirtay ahayd. Culimada qaarkoodna adilada waxay u daliishadeen daat lqaraabati alqariiba in la guursado inay jaa'is tahay, yacanaa bilaa karaahatin, xataa khilaaf alawlaa inaanay ahayn. Wax daliilo dee saxiix ah oo arrintan sunanimadeeda tusinayaana ma jira bay yidhahdeen. Fuqahada qaarkood markaa cilal bay u sheegaan, daliil cad ba iyagoon u hayn, oo waxay idhahdeen qaraabo dhow hadday yihiin waxaa dhici karta dee hadday kala tagaan qaraabo goysnima inay ka dhalato arrinta noocaas, waana arrin waaqiciya taas oo in badan la arka ninku hadduu in adeertii guursado ama habarwadaagtii, hadday kala tagaan dad qaraabo ah baa laga inay taa isku nacaan oo dabeetana qaraabo goysnimo arrinta noocaasi ay ka dhalato. Fuqahada qaarkoodna waxay sheegaan, dhakhaatiirtuna waa sheegaane, in tashawuhul awlaad iyo waxaas uu ka dhalan karo haddii dee jiiniyaadka ay wadaagaan. Faida cazama buu ihi, hadduu go'aansado ninku calaa nikaaxi imra'atin, gabadh guurkeed, inuu gabadh guursado, gabadha inuu guursado ayuu go'aansado, fasunnatu sunnuhu an yandura waa inuu eego ilaa wajha wejigeeda iyo kafayha, wejigeeda labadeeda kaf, qabla an yakhtubaha, inta aanu guurka u bandhigin iyada ama dee weligeedaba, intaanu guurka kala hadal ayay sunno tahay inuu eego. Yani sida awlaagabaa sidaas, an yakuuna anadaru qabla alkhidba, inay eegmadu dhacdo inta aanu guur ka doonin oo aanu guur kala hadal. Waxaana arrinta noocaas ee qabliyada waxay ku sababeynayaan, waxay leeyihin dee sidaasaan dhib uga iman ahayn iyada iyo weligeeda toona, ila iyadoo guurkii laga doono oo lagala hadlay haddii la doono ilaa weligeedii la gaadhay, hadduu eego marka ay u noqon weydo oo ka noqdo, dee iyadiiyo weligeedaba arrintaasi dhib bay ku noqonaysaa. Marka waxa fiican bay leeyihiin intaanu guurba la soo hadal qaadin horta inuu iska eego, marka hadduu ku qanco dee guurkeeda uu go'aansado, marka waxa weeyaan inuu guursado. Nadarka waxaa kaloo dee shardi u ah inuu ahaado bacda alcazmi calaa nikaaxiha, markuu guurkeeda go'aansado kadib. Oo weliba waxay leeyihiin rajana uu ka qabo in guurkeeda laga aqbalayo, oo hadduu og yahay ama ay ula badan tahay inaan gabadhaa la siinahayn, dee inuu eegaa uma banaana.
Rajo qawiya waa inuu ka qabo. Wadana khuluwaha can zawjin waciddatin, inay tahay gabadh madax bannaan oo ciddana aan tirsanahaynna waa inuu malaynayo. Marka arrimaha noocaasa marka la helo ayay sunno tahay waxa weeyaan inuu eego. Eegmada dee axaadiis badan baa ku soo aroortay oo ida alqa allahu fii qalbi imri'in khibata imra'atin falaa ba'sa an yandura ilayha buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, iyo undur ilayha faina fi acyuni alansaari shaya, undur ilayha fainaha axraa an yu'dama baynakuma. Halkuu ka eegayaa? Wuxuu yihi wejiga iyo kafeynka ayuu ka eegaya. Wax nasoo dee masaladaasa u caddaynayaa ma jiro. Waxay markaa dee deliishanayaan wejiga iyo kafeynku inaanay cawro ahayn, oo inta kale dee inay nin ajanabi ka ah gabadhu u muujisaa aanay bannaanayn. Ta kale baa ujeeddadii eegmadeeda laga lahaa labada eegmadooday ku xaasilaysaa bay leeyihin. Wejigana dee quruxdeeda iyo dhegteeduu ka arkaya, kafeynkana waa khusuubata badaniha ama nuxuulatihi buu ka arkaya, inay tahay dee gabadh cayilan iyo inay tahay gabadh waxa weeyaan dhuuban oo weyda. Wuxuu yihi walahu waxa wain lam ta'dan fi dalika, arrinkaa yaana iyadu ogolaanbe, waayo dee idnu shaaric baa jiro, shaarica yidhi iska eg sooma, iyadoo markaa aan ogeynba dee ayuu eegi karaa. Waata kale waxaa dhici karta inay dee isa soo qurxiso, weliba cahdigan iyo waktigan imika lagu jiro, qofkii islaantii coodhcoodhaybaa make up inta ay iskala daasho ayay inan yar u muuqanaysaa. Marka Adraci oo kale wuxuu yihi waxaaba awleysan iyadoon ogeyn inuu eego, lianlaa tatazayana lahu bima yaguruhu fayandama bacda dalik, si aanay isugu qurxin oo aanay u dagin oo hadhow tolo dabeetana aanu u murugoon. Faqad waqaca dalika kaiira buu ku leeyay waqtigiisi ka war, in badan bay dhacday in gabadhii loo sheegay in ninku uu iska eegayo, dabeetana dee ay isu qurxisay oo markii dambe uu ka murugooday. Walihaada shaacirku wuxuu yihi wamaa garanii ila alkhidaabu bikafiha wa kuxlu bicaynayha wa ahwaabuha alguru. Saddex baa idegay buu ihi, sidan maan moodayne, sidan moodaya way noqon weydee, saddex baa idegay buu ihi. Arrinta koowaad waa xinaysiga ay soo xinaysatay buui, xinay farihii iyo kusoo qurxisay dee laguyi hadday doonto, bikafiha buui, iyo indha kuusheeyey indhaheeda soo marisay iyo maryaheeda dee quruxda badan. Saddexda arrimood baa idegay buui. Saddexdaas haddaana jiri lahayn xaqiiqadeedaan ku arki lahay oo maan guursadeen buu yihi. Walahu waxaa u bannaan ninka takriiru nadar, eegmada inuu ku celceliyo dee saddex jeer ka badan xataa inuu eego, laakiin dee waa bisharti alxaaja, waa haddii weli baahidii ay taagan tahay uu eegayey oo weli aanu ka bogan. Laakiin mar haddii uu ka bogtay kusii celcelin maayo. Walaa yanduru, waayo lilxaaja baa lagu baneeyey, mar hadduu ka bogtayna xaajadii way suushay. Walaa yanduru minha, gabadha ka eegi maayo hayr alwajhi walkafeyn, wejiga iyo kafeynka wax aan ahayn. Marka daliilkeedana waynu sheegnay, walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, ayay shaaficiyadu mas'aladan ay u daliishadeen, sida akthar fuqaha ay ku tageenna waa sidaas wey. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyay lugaheeda hoosena waa la eegi karaa. Xanaabiladuna waxay leeyihiin waxaa bannaan annadaru ilaa maa yadharu cinda alqiyaami bilacmaal, xubnaha markay gabadhu shaqaynaysa dee guriga ay ka shaqaynaysa muuqda ayuu ka eegi karaa, waa wejiga iyo qoorta iyo gacmaha iyo lugaha hoose, madaxa iyo kubka. Waayo nadarkani waa lilxaaja bay leeyihin, baahi baa keentay, walxaaju daaciyatun ila anadari ila dalik, baahiduna intaaba in la eego way ku baaqaysa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam muu odhan wejigiiyo kafeynka oo qura eege, undur minha ilaa maa yadcuuka ilaa nikaaxiha buuhi, wax markaa guurkeeda kuugu yeedho dee inaad guursato sabab u noqda ka eeg buuhi nebigu calayh salatu wasalam, sida xadiidka Jaabir waxa weyaan ku xusan, ida khaطba axadukum almar'ata fain istataca an yandura minha ila ma yadcuu ila nikaaxiha falyafcal. Walihada Jaabir wuxuu yihi fakhaطbtu jaariyatan, inan baan markaa guur ka doonay, fakuntu atakhaba'u laha xataa ra'aytu minha ma dacaani ila nikaaxiha fatazawajtuha.
Waan u dhuuman jiray buuri. Dee marka uu dhuuntana iyadoo gurigoodii iska joogto oo shaqaynaysa u dhuuntana, dee wejigiiyo kafeenkoo quri ma banaana. Marka taasi madhabka xanaabilada ayay xoojinaysaa, oo ah xubnaha had iyo jeeraale cinda alcamal muuqda inuu ka eegi karo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa axkaamu nadar ila alajnabiya, ninku gabadh ajanabi ka ah inuu eega axkaamta ay leedahay, kadibna wuxuu sheegi doonaa maxaarimtiisa iyo inta uu ka eegayo. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yandura inuu eego alrajulu ninku ilaa shayin shay min alajnabiyati, gabadha ajanabiga ka ah jidhkeeda ka mida. Waa gabadha gaadhay xad dadka damiirkoodu uu nool yahay ay u hunguroon karaan, taasaa loo jeedaa. Walow ha noqoto gabadh aada u fool xune waaye. Waxaanay leeyihin bian yandura ilayha mubaasharata bikhilaafi suuratiha fi mir'aatin aw maain maala bilaa shahwatin wakhawfi fitnatin. Xuratan wasawan waxaa isku mida fi taxriimi, xaaraantimeynta la xaaraantimeeye eegmada gabadha ajanabigaa, kaanat inay tahay gabadhu xuratan gabadh xora aw amatan iyo inay tahay addoon, waa isku mid. Waayo dee labaduba dumarnimada ayay wadaagaan, fitnadana labadaba waa looga baqayaa, bal addoomaha ayaaba dee ku fitnowgoodu uu badan yahay oo qaar fara badan baaba ka qurux badan. Aw ilamradi wayaxrumu an yandura inuu eegaaba xaaraana ilaa shayin shay min alamradi, inanka garhmalaytaha ka mida ee alxasani ee quruxda badan, marka abcu naadir la eego isagana inuu eegaa, waayo eegmadiisu dee waa madinat lfitna weyi. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa eegmadii dumarka ee la xaaraantimeeyey. Walow kaana haba ahaado nadarkaa la eegaya gabadha ajanabiga ama inanka amradkaa bilaa shahwati, mid aanay shahwa la socon, maca amni lfitna, walow xataa fitna baa laga aamin ahaadee, waayo dee nadarku waa madinat lfitna, waa meel fitno loo filayo, waana muxariku lishahwa weeye, waa mid shahwadana dhaqaajinaya weeyaan. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay wejigiiyo kafeynka wixii aan ahayn in la eegaa inaanay banaanayn ayuu madhabku isku waafaqsan yahay. Wejiga iyo kafeynka lishahwa inuu eegaana inay xaaraan tahay waa isku waafaqsan yahay. Masalada maxalu khilaafka fi lmadhab waxa weeye inuu wejigeeda iyo kafeynkeeda eego bilaa xaajatin wa bilaa khawfi fitnatin, iyadoo xaajo keentay aanay jirin. Haddii xaaja keento waa inadoo socota, isla markaa fitnana aan laga baqahayn. Wajahani baa ku jira. Akthar alasxaab laa siyama almutaqadimuun waxay idhahdeen xaaraan maaha inuu wejigeeda iyo kafeynkeeda eego iyadoo markaa aan fitno laga baqahayn. Oo ilahay baa yihi walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, inay muujin karaan baa la sheegay. Wejiga labaadna wuxuu leeyahay mee waa xaaraan. Culimo badan baa ku tagtay, Abu Cali Abari iyo Aljuwayni iyo Abu Maxamed Aljuwayni iyo alimaamu iyo ay ka mid yihiin, saaxib almuhadab iyo Ruyani iyo. Waxaanay leeyihiin haddii dumarka wejiga iyo kafeynka inay baneeyaan loo ogolaaday, de waxaa ka horeysa in raggii la amray inay indhaha ka laabaan, oo in iyaga banaynta loo ogolaaday raggii u banayn mayso inay iska eegaan. Walihada akthar mutaakhiriin min asxaabi Shaafici waxay ku tageen xataa haddaan fitno laga baqahayn wejiga iyo kafeynka gabadha in bilaa xaaje la eegaa inaanay banaaneyn, saas ayay ku tageen. Waqiila waxa hi yajuusu waa banaaya an yandura inuu eego alrajulu min alamati, addoontii inuu ka eego aanu isagu lahayn bilaa shahwa, maa cada cawratiha, wixii cawradeeda ka soo hadha. Waxaad salaada markay tukanaysa cawraha wixii ka soo hadha, waa maa bayna suratiha wa rukbatiha, cinda alamni marka laga aamin noqdo fitno. Wayandura inuu eego ayaa bannaan baa la yidhi, ama wayanduru dhee wuu eegayaa, bimacnaa yajuusu lirajuli ninka waxa u bannaan yandura inuu eego ilaa zawjati, ilaa jamiici badani zawjati, xaaskiisa jidhkeeda o dhan iyo amati addoontiisa. Zawjada iyo addoonta loo jeeda waa labada markaa uu eegaya xalaasha u ah, laakiin hadday iyaga laftoodu xaaraan ka yihiin ma eegi karo. Oo addoontiisa dee hadduu nin kale u guuriyey xaaraan bay isaga ka tahay, hadday nin wada leeyihiinna waa saas oo kale.
Xaaskiisuna haddii wad'u shubha uu ku dhaco oo wad'u shubha ay ka ciddo tirsanayso, inuu eegaa uma banaano, waayo xaaladda isaga xalaalo ma aha. Wakadalika addoontiisa hadduu kitaabeeyo inuu eegaa uma banaana, waayo xalaal uma aha mar hadduu kitaabeeyo. Laakiin hase yeeshee yukrahu waxaa la karahaa nadaru kullin, mid kas kii la arkaba eegistiisao min azawjeyni ka mida labada lamaane ilaa farji laakhir, kale xumaystiisa inuu eego iyadoo xaajo keensanaysa aana jirin, bal xataa inuu tiisa eego ayaa makruha bay leeyihin inta la nool yahay weeyi. Gabadhuna waxay leeyihiin inay ninka farjigiisa eegtaa uma banaana hadduu u diido, bikhilaafi alcaks, hadduu u diido isagu, waayo dee hiya laa tamliku tamatuca bihi wahuwa yamliku tamatuca biha. Waayo masaladan markaa xadiid baa kusoo aroortay, xadiidaasina waa daciif, in indhala-aan laga qaada iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo Caaisha inay tihi maa ra'aytu farja rasuuli illaahi qad. Xadiidaas o dhami waa daciif. Bal axaadiida saxiix waxay tusinaysaa labada zawj cawradoodao dhan inay eegi karaan. Waxaa ka mid a xadiidka Caaisha, kuntu akhtasilu ana wanabiyu min inaa'in, aniga iyo nebigu weel quraanu ka wada meydhan jirnay bay tihi Caaisha radia allahu canha. Min inaain waaxidin. Waxaa la mida xadiidu Maymuna, xadiidka hore Bukhaari Muslim baa wariye, xadiidu Maymuna fi saxiixi Muslim. Sulaymaan ibnu Muusa ayaa waxaa la weydiiyey can irajuli yanduru ilaa farji imraatihi, ninku cawrada xaaskiisa ma eegi karaa? Faqaala sa'altu caطaan, caطaa baan weydiiyey bu uhi. Faqaala sa'altu Caaisha fadakarat hada alxadiid, xadiidkanay sheegtay. Marka Caaisha xadiidka maxay u fahamtay? Inay bannaan tahay labada lamaane mid waliba ka kale cawradiisa inuu eego ayay u fahamtay. Wayanduru waa eegayaa bu uhi alcabdu addoonka dhowrsoon aan mubacad iyo mushtarak iyo mukaatab midnaba aan ahayn, ilaa sayidatihi, gabadha leh ee addoonka u yahay ee iyaduna dhowrsoon. Warajulu ninkiina waa eegaya almamsuuxu ee ahaa mid xubnihii ay ka maqan yihiin, xiniyi iyo dakarkiiba uu ka maqan yahay, hadduu doonayo xorba ha ahaadee. Ila alajnabiyati buu eegayaa, gabadhii ajanabiga ka ahayd. Warajulu ninkii ilaa maxaarimihi, warajulu ninkuna yandur waa eegi karaa ilaa maxaarimihi, dumarka maxaarimtiisa ee nasab ama radaac ama musaaharo maxaarim ugu ah. Watandur way eegeysaa almar'atu gabadhiina ilaa maxaarimiha, ragga maxramka u ah, fii ma cadaa maa bayna surati warukbati, inta ka soo hadha inta xundhurta iyo jilibka udhaxaysa. Waxaana nadarka noocani uu bannaan yahay hadduu yahay bilaa shahwa, hadduu bishahwa yahay ma banaana. Waxaana u daliila waxaa lasoo reebay aw maa malakat aymaanuhuna baa lasoo reebay, wixii markaa ay leeyihiin oo ama addoon ninku leeyahay ha noqoto ama addoon ay gabadhu leedahay waxa weeyaan ha noqdee. Kuwa markaa bilaa shahwada dee kii mamsuuxa oo kale isagana Ilahay waa ka yidhi aw itaabiciina hayra ulilirbati, kuwa aan dumar badan aan ka lahayn oo kaa mamsuuxa oo kale. Maxaarimtana waa ta lasoo reebay ilaa libucuulatihina aw aabaa'ihina ilaa aakhiri alaaya. Marka gabadhii maxramka ahayd wuxuu ka eegi karaa buu yihi maa bayna surati warukba wixii ka soo hadha, qiyaasan cala arajul, waayo dee mar haddii ay maxram u tahay laba nin oo kale ayay isu yihiin ama laba dumar oo kale ayay isu yihiin, saasay leeyihiin. Wa ama nadaruhaa buu uhi eegmadeeda miyaa ilaa gayri zawjihaa eegta gabadhu nimaan ninkeedii ahayn iyo wa maxramiha maxramkeedii aan ahayn, fa xaraamun waa xaaraam, ka nadari sida eegmadiisa ninka ajanabiga uu eego ilayha iyada, waa loo qiyaas qaadanaya. Ilahayna wuxu uhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, saasuu yihi. Axaadiis baa jirta markaa aayadda daahirkeeda khilaafsan. Walihada wuxuu uhi waqiila waxa yihi yaxilu waxa xalaala an tandura minhu inay ninka ajanabigaa ka eegto maa cada cawrati, cawradiisa waxaa ka soo hadha cinda alamni, marka fitne laga aamin noqdo shahwana aani jirin. Qiilkani marka wuxuu ictimaadaya axaadiis Xadiida waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha oo inay daawanaysay raggii xabashida ahaa iyagoo markaa masaajidka ku ciyaaraya. Xadiid kale Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Faatima bintu Qaysna nebigu wuxuu amray inay ku ciddo tirsato guriga Cabdullaahi bni Ummi Maktuum. Waanuu sameey, wuxu uhi: inahu rajulun acmaa tadaciina cindahu hiyaabaki, waa nin indhalo oo ku arki maayo, xijaabkiiyo dharkaad iska dhigaysaa. Muslim baa xadiidkaasna wariyey. Laakiin waxaa sida muctamadkii fi lmadhab waa sidaa uu matniga ku sheegay. Axaadiidana waxay kaga jawaabayan, waxay leeyihin axaadiidu sariix maaha binadar ilaa badani alajnabi, inay jidhkii raggaa jidhkoodoo dee qaawan Caaisha eegeysay kuma cadda. Wakadalika inaanu isagu arkahayn unbaa xadiidka Faatima lagu sheegay, inay iyadu isaga daawanayso laguma sheegin, saasay yidhaahdeen. Aayadda markaa daahirkeeda ayaa la raacaya bay dhaheen. Wayaxrumu calayha, gabadha muslimadda waxa xaaraankaa kashfu shayin, shay inay muujiso min badaniha jidhkeeda ka mida, ay u muujiso limuraahiqin, mid aan qaangaadhin laakiin qaangaadhka ku dhow, man qaaraba alixtilaam wey waayahay, oo inay ka xijaabato ayaa waajib ku ah inay ka qaangaadhka ku dhowaaday, sida ka qaangaadhay ay uga xijaabanayso, liannahu dee cawraat nisaa isha wuu la raacaya, ile nin weyn weeyaan yaanu qaangaadhin be. Waxaana waajib ku ah cidda isaga mas'uulka ka ahi inuu dumarka eego inay ka celiyaan. Waxaana tan ay u daliishadeen mafhuumka aayadda aw ifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa, kuwa yaryare caydiga ah ee dumarka cawradooda aan danka lahayn ee aan eegahayn isha ku biniinin ahayn, iyaga kama xijaabanayaan baa la yidhi, dumarku quruxooda way u muujin karaan. Marka mafhuumka aayaddu muxuu noqonayaa? Aladiina daharuu calaa cawraati nisa, kuwa cawraat nisa markaa eegaya ee dareemaya, yacanaa inaanay u banaanayn inay quruxooda u muujiyaan. Aw limra'atin, gabadh inay u muujisaana xaaraan bay ka tahay kaafiratin, gaalada. Oo Ilahay baa yihi aw nisaa'ihina, damiirkuna dumarka muuminaadka ayuu u noqonaya. Waayo gabadha kaafiradda ay aamin maaha, waxaa dhici karta dee gabadha inay rag u sifayso, nin gaalaba inay u sifayso ayaa dhici karta. Gabadha markaa kaafiradda gabadha muslimadda waxay u muujin kartaa un bay yidhaahdeen xubnahii aynu sheegnay lixda ahaa ee marka ay shaqaynayso muuqda. Faasiqaduna la mid maaha cinda aramli waalkhatiib, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tafaasiqadku waa wax shahwadda la xidhiidha sida zine iyo sixaaq iyo taasi waxay la mid tahay gabadha kaafiradda bay la mid tahay. Faltaxdar inisaau, dumarku ha ka digtoonaadaan min dalika arrinkaas, kuwaa la sheegay inay jidhkooda u muujiyaan ha ka digtoonaadaan. Wamataa xaruma, mar kastoo uu xaaraan yahay annadaru eegmadu, xaruma lamsu, taabashaduna waa xaaraan. Dee taabashadaaba ka daran eegmada, oo xagga dee shahwo kicinta taabashada ayaa eegmada ka daran weeye. Wa yubaaxaani, eegmada iyo taabashadaba waa la xalaalayaa lixaajatin, xaaje awgeed, wadalika fasdin, waa sida sarista oo kale. Fasdigu waa in la saro xididkiisi uu dhiig uga yimaado, oo dhiiggii xididka marayay baa qeyb la sii daynaya. Iyo wa xijaamatin, toobniin, toobniinkana dhiig dusha usoo baxay oo sadxiga oo howlgaba xididka aan ku jirin ayaa lagu soo saaraa. Iyo wa mudaawaatin, iyo daweyn, labada markaa jinsi midkoodka kale uu daweynayo ayaa taabashada iyo eegmadaba loo xalaaleeya. Waxaase shardi ah in qofkii ay isku jinsiga ahaayeenoo hawshan qaban kara la waayey, oo haddii ninku nin daweeye loo helayo inay gabadh eegto meelihii cawrada ka ahaa ama ay taabataa ma banaana, saasoo kale gabadhiina. Waxaa kaloo shardiga cadam alkhalwa, inaanay meel ku gooni noqon oo inay ku keliyoobin, dee gabadha maxramkeedu uu la joogo ama ninkeedii ama gabadh hiqa ah inay la joogto. Waxaa kaloo shardiya ninkaa gabadha daweynaya inuu yahay nin aamina, oo amiin waa inuu yahay. Haddii amiin la waayana ugu yaraa waa inuu muslim yahay. Waxaa kaloo shardiya in fitne laga aamin noqdo. Waxaa kaloo shardiya cawrada inta xaajada daweyntu keenaysa mooyaane inta kale inaan la muujin ayaa shardi ah. Wayubaaxu, waa la xalaaleeya annadaru, eegmada gabadha wejigeeda la eego Oo qura, wejigoo qura weeye. Lishahaadatin loo eego marag iyadoo lagu furayo ama iyadu waxa weeyaan ay furayso. Taxamulu shahaada iyo adaageeda labadu way soo gelayaan. Wa mucaamalatin iyo mucaamalo iyada iyo nin dhex maraysa, sida iib iyo dee iibsasho iyo kira iyo wixii lamida. Ile qofku haddaanu arkaynba qofkan mucaamaladu dhex martay hadhow siduu ku garanaya. Iyo wanaxwihimaa iyo waxyaabaha shabaha, sida dee litacliim oo kale, marka wax la barayo gabadhii. Iyadana waxaa shardi u ah in la waayey gabadhaasi wax barta ama maxram hawshaa ku habboonaya in la waayey. Biqadri alxaajati wainama yajuusu nadaru, eegmadu waxay ahanaysaa fi jamiici dalik, xaaladaha la yidhi waa bannaan tahay, waa bannaan yahay oo dhan, biqadri alxaajati, mid xaajada iyo baahida loo baneeyey ku sar go-an, xaajada lama dhaafi karo. Axkaam alkhidba bikasri alkha. Alkhidba waa iltimaasu nikaax. Alkhidba marka khada lahoos dhigo waa gabadhii in guur la weydiiyo ama weligeedii in la weydiiya khidba la idhahdaa. Marka iyaduna axkaam bay leedahay oo gabadh kasta dee guur lama weydiin karo, qaar la weydiin karo oo aan loo cadaysan karna waa jiraa, lakiin loo sarbeebi karo. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi an yusarixa inuu u caddaysto aw yucarida ama u sarbeebo bikhidbati almuctadati, gabadhii ciddo tirsanaysay ee ka ciddo tirsanaysay min hayri min firaaqi hayrihi, nin kaloo ay kala tegeen. Hadduu doo ninkaa kale ha ogolaado, ha idhaahdo iskala haasaw. Idaa kaanat waa hadday tahay rajciya, gabadh markaa ninkii dee ay u bannaan tahay inuu ku noqdo. Gabadh nin ay kala tegeen oo ninkii ay weli ay u furan tahay inuu soo ceshado, guurba kalama hadli kartid, si cad iyo si sarbeeban toona, waayo de waa fii xukmi zawja, inay xaaskiisii tahay bay xisaabsanto, axkaam badan xaaskiisay kala xukum tahay. Oo ilahay baa subxana wa tacaala yidhi fi lqur'aan alkariim, aayaddii maxay ahayd? Wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik. Yacanaa inta ay ciddada ku jiraan nin gabadha ninkeediibaa yana ku xaqle inuu soo ceshado. Marka bacliguna waa azawj, zawj baa lagu magacaabay. Wa ama almuctadatu, ta ciddo tirsanaysa miyaa albaainu, baain ninkii ka noqotay oo rajca aanay ugu harhsanayn, oo baain kaga noqotay bialaqaatin halaain, inuu saddex dalqadood ku furay hadday xor tahay, hadday addoon tahayna laba. Aw khulcin bay baain kaga noqotay oo furniinkiibay ka iibsatay, ama radaac bay baain kaga noqoto, in ikhwa min aradaac ay yihiin baa la ogaaday, ama licaan bay baain kaga noqotay. Aw ilmuctadatu, ama tii ka ciddo tirsanaysay can ilwafaati, geeri ninkeedu uu dhintay, fayaxrumu waxaa xaaraana atasriixu laha bilkhidba, in si cad guur loogala hadlo, duuna tacriidi in loo sarbeebaase xaaraan maaha. Haddii gabadhaa ninkii hore ay kala faaruqeen oo aanay waxba isugu harsanayn oo aanu rajco ku lahayn, walow ciddadii baa ku jirtee, iyadana in loo tasriixiya ama banaana oo si cad guur loogala hadlo, lakiin in loo sarbeebo ayaa banaan. Ilahi baa subxana wa tacala yihi walaa junaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati alnisaai aw aknantum fi anfusikum. Saasuu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Wixii marka aad sarbeebtaan ama aad dee qalbiga iyo niyadda ku qabataan kuma dembaabaysaan buuri Ilahi subxana wa tacala. Wa taxrumu waa xaaraan alkhidbatu calaa khidbati alghayr, nin kale oo guur kala hadlay gabadha inaad ka dulgeliso adiguna aad kala hadasho ama weligeediiba waa xaaraan. Waxaa shardiga inay khidbadiisu jaa'is tahay, oo haddii gabadh markaa ciddo ku jirta rajci ah uu guur kala hadlay, dee khidbadiisaas waa xaaraan, markaa xurmo ma leh. Ama mid ku jirta ciddata firaaqin baainin ayuu si sariixoo cad ugala hadlay, khidbadiisu markaa waa xaaraan weeye, marka wax xurmo ay leedahay ma jirto. Ka khidmadiisu ay jaa'iska, khidbadiisu ay jaa'iska tahay baa ayaa laga hadlaya.
Waayahay, waxaana arrintan ay xaaraan ka tahay ninka og in gabadha nin kale uu guur ka doonay, iyada u bandhigay ama weligeeda u bandhigay. Waxaa kaloo shardiya oo sida uu sheegay, idaa surixa lahu, kaa gabadha guurka u bandhigay ama guurkeeda doonay haddii loo caddeeyo bilijaabati, in guurkaa laga yeelay, marka waa gabadh doonan de, way doonantay oo iyadii baa guurkii ku waafaqday, ama hadday mujbaro tahay oo mid la khasbi kara ay tahayna weligeedii baa ku waafaqay. Weliba waxaa shardiga ijaabadu inay sariix tahay, ay caddahay. Haddaan si cad gabadhaa in la siinayo loo guurinayo aan loogu sheegin, maya, ilaa biidnihi, inuu isagu ogolaado mooyaane. Isagoo hadduu idhaahdo waan iska daayey hebelow iska guurso, dee markaa khidbadiisi meeshay ka baxday. Rasuulku wuxu uhi saa saxiixin ku jirta, laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi xataa yatruka alkhaatibu qablahu oo ya'dana lahu, ilaa kii hore uu ka tegayo ama uu u fasaxayo yaanu ka dulgelinin buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fain lam yusarax biijaabatihi, haddaan loo caddayn, aan la caddayn yeelista guurkaa laga yeelay, jaaza waa bannaan tahay oo nin kale waa u bannaan tahay inuu waxa weeyaan gabadhaa guur uu ka doono, way u bannaan tahay. Waxaana ay u deliishadeen xadiidkii Faatima bintu Qays, khatabanii Mucaawiya o Abu Jahmin bay tiri, waxaa guur igala hadlay oo isoo bandhigay Mucaawiya Abu Jahm. Markaa dee mar qura dee kalama wada hadale, khasab waa kala dambeeyeen, laakiin ijaabaan dhicin, saasaa xadiidka lagu qaaday. Nebiguna labadoodaba iska daa buu kula teliyey oo Usaamo guursa buu ku uri, sababtana rasuulku alayh salatu salaam uu sheegay. Waaya, waxaa kaloo shuruuddii kale dee hore aynu u sheegnayna iyadana waa la rabaa. Masaaisha hada jeer la isweydiiye ee dee fuqahaduna halkan oo kale ay ku sheegen waxaa ka mid a haddii ninkii gabadha guur ka doonayey, gabadhii makhtuubada ahayd ee u doonanayd ama dee guur uu ka doonayey, uu wax siiyo iyada ama weligeeda, dabeetana gabadhii la siin waayo ama isaguba uu iska daayo ama gabadhiiba ay dhimato ama isaguba uu dhinto, hadduu isagu nool yahay wixii uu guur awgii u bixiyey waa soo ceshan karaa, ee guurkiina dee uu dhici waayey. Hadduu dhintayna warasadiisaa soo ceshan karta, odhan karta xoolaha waxa weyaan hana la siiyo hadday xoolihii nool yihiin, haddii kalena dee bedelkooda ayaa loogu magdhabaya. Wuxuu yihi waman istushiira, qofka lala tashado lagala tashado fii khaatibin, mid gabadh guurkeeda doonaya ayaa lagala tashaday. Wuxuu war ninkaasaa gabadh ina naga soo doonaye, bal ninkaa ka waran baa la yidhi. Falyadkur ha sheego, waxa waajibkaa inuu ku sheego masaawiyahu, ceebihiisa inuu sheego, weliba bisidqin, si ay runi ku jirto waa inuu sheego. Mana aha arrinta guurkao qura haddii lagala tashadee, qofka qof doonaya arrin inay dhex marto hadduu kaala tashado, sida inuu doonayo inuu cilmi ka qaato, saasay sariix ugu tahay kutubta, xataa kutubta fiqiga. Sheekhaasaan doonaya inu cilmi ka bartay ka warran buu ku uri, ama inuu la shuraakabo buu doonaya, ama wixii amaahi buu ihi tusaale ahaan, iyo wixii la halmaala. Waxaa waajib kugu ah qofka waxaad ku og tahay inaad u sheegto, waajib bay kugu tahay. Xantii xaaraan tahaydna taasi maaha. Waxyaabaha markaa kiibada iyo xanta xaaraantaa laga soo reebay ayay ka mid tahay. Adilana waa leedahay oo markii Faatima bintu Qays radia allahu canha ay nebiga calayh salatu salaam kala tashatay raggii guurka kala hadlay sida Mucaawiye iyo Abu Jahm, nebigu mid walba ceebtiisii buu u sheegay. Yacni ceebta laga hadlayaana de waa ceebta saameyn ku leh mucaamalada ama arinka qofkan kula tashanaya kan lagaala tashanaya dhex maraysa. Wuxuu ku uhi amaa Mucaawiya fa sucluuku laa maala lahu, haddaad Mucaawiye weydiisay waa nin caydha, xoolama haysto. Xadiidka macnihiisu ma faqiir ha guursaninaba? Maya, xukum caam oo ah faqiir ha guursanina nebigu alayh salatu slam xadiidan kuma sheegin, cidda u daliishataana wax saxa may sheegin. Haddii gabadi ay qof la tashato, rag iyo dumarku doonaya baa noqdee, Tira ninkaasaa guurigala hadlaya ka waran oo faqri aad ku og tahay, waad u sheegaysaa, waxaad leedahay waa faqiir. Hadday faqriga ku gelayso ku guursanayso iyo haddii ay iska daynayso, ila faqriga iyo qaninimadu toona wax daa'ima ma wax caarida wey. Oo qof maanta xoola haystaa berri faramadhnaanaya, mid maanta faramaran baa berri xoola haysta, oo waa sifaadka caaridka bay ka mid tahay. Marka iyaday u taalla adu, laakiin tala ahaan waad ugu sheegi kartaa. Marka xadiidka dee macnihiisu maaha inuu nebigu alayh salatu salaam yihi dumarka xukun guud siiyo uu yidhi ha guursanina, waxa weeyaan ragga fuqarada ha guursanina. Siduu nebigu alayh salatu salaam saa u odhanaya iyadoo saxaabada badankoodu ay fuqara ahaayeen, haddana nebigu guurka uu ku dhiiri gelinaya uu ku lahaa yaa macshar ashabaab man istaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'aduna maaha dee qofku inuu xoolo badan haysto. Waa inaga sheegnay waxay fuqahadu ku macneeyeenba wax kooban inuu yahay meherkii, weliba meherkana nebigu uu dhiiri geliyey in la yareeyo. Gabadhu iyada ikhtiyaarka u leh inta ay ka dhigayso, waataytum ixdaahuna qintaaran, laakiin rasuulku wuxuu dhiiri geliyey in la yareeyo. Iyo kiswatu faslin, afarta xilli, xilliga gabadha uu la wareegayo aradbeelkeeda iyo habeenkiiyo maalinta u horeeya masruufkooda, wax kooban sooma. Xadiidka Ibnu Mascuudna macnihiisu ma aha ninka qanigaah ha guursado, maaha macnihiisu. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxana, fuqaradu yaanay guursan maaha macnaheedu. Macnaheedu waa ka wax uu ku guursado markaa aan haynin yaanu guursan. Saynu sheegnayna waa dhici kartaa ninku isagoo faqiira wuxuu ku guursado guur u gooya inuu helo, oo faqriga iyo inuu guursan karaa wuxuu markaa ku guursado uu heli karaa mutalaazimaani maaha. Faqiir buu noqon karaa haysta wuxuu ku guursado, wuxuu noqon karaa waxa weeyaan faqiir aan haysan wuxuu ku guursado ayuu noqon karaa. Walihaada aayadda kale la akhri, in yakunuu fuqaraaa yugnihim allahu min fadli, waa faqiir bay aayaddaasi ka hadlaysaa. Yani guurkii baa lagu dhiiri gelinaya isagoo faqiir ah, laakiin waxaa shardi ah un marka aayaadka iyo axaadiida kale la akhriyo oo inuu nikaaxu sunno u noqdo shardi u ah inuu uhbatu nikaax haysto, isagoo markaa faqiirana wuu haysan karaa saynu sheegnay. Marka hadiyo jeeraale marka masaaisha laga hadlayo, masaaishu de waxay u baahan tahay in cilmi lagaga hadlo oo qofku axaata biadilati axkaami ilbaab, masalada uu ka hadlayo adiladeeda in uu koobo. Adiladuna waxay u baahan tahay in la wada akhriyo. Xadiid laga yaabo inaanad aada u fahmin haddaad la booddo, dee waxaa dhacaysa in nebiga calayh isalaatu wasalaam aada u tiiriso xukum aanu nebigu calayh isalaatu wasalaam ridin. Haddaanad adilada wada akhrinna waxaa dhacaysa iyada lafteeda inuu fahamku kaa xumaado, waayo adiladu way isfasiraysaa oo aayaadku way isfasirayaan, axaadiiu aayaadkay fasirayaan, axaadiida lafteeduna way isfasiraysaa. Marka waa qadiyad aad iyo aad u muhiima taas. Marka nebigu markuu leeyahay ama Mucaawiyatu fasucluuku laa maala lahu, macnaheedu maaha faqiir dumarow ha guursanina maaha, laakiin gabadhii la tashatay buu u sheegay ciladaa hadday iyadu ku gelayso iyo haddii kaleba. Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu lcasa can caatiqihi buui. Abu Jahm ninka la dhahda isagu ushaba degta kama dhigo, se riwaayad kale ku timi waa daraabun linnisa, waa nin dumarka ku gacan dhiiran oo garaaca. Waxaa kaloo u daliila inay waajib tahay qofka lagaala tashaday in ceebaha aad ku og tahay inaad sheegto oo aanaad qofka u qarin. Adiladayna amraysa annasiixa oo qofka muslimkaa inaad daacad u noqoto, wanaaggiisa aad ka taliso. Waida stansaxaka fansax lahu buuhi nabigu alayh salatu slam. Waxaa kaloo yihi addiinu nasiixa. Waxaa kaloo u daliila adilada qishka reebaysa, oo qishka macnihiis waa maxay? Waa shayga intiisa wanaagsan qof ha noqdo ama wax kalaba inaad dadka u muujiso, inta xunna aad u qariso. Rasuulkuna kabiira ayuu ku sheegay dembi weyn oo wuxuu yihi man khashana falaysa mina. Qishka ugu weynina waa alqishu fi ddiin, adoo qofka ku og diin xumaan, jahli baad ku og tahay, qofka jahli baad ku og tahay, cilmi ma ka baranaabaa lagugu yidhi, saad leedahay orda u tago ka barta, qish baad samaysay. Bal waxaad samaysay taqriir iyo talbiis. Waxaad ku og tahay inxiraaf fi tawxiid ama fi litibaac, bidca ayaad ku og tahay, ama fisqi baad ku og tahay. Marka dadkii inaad u qariso oad u tilmaantaa qishkaa nebigu alayh salatu salaam uu diiday ee qofka sameeye uu ka beri noqday ayuu noqonaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yukhtaba, in khudbat lxaaje la akhriyo.
Oo in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu ah. Cinda alkhibati, ay qabla tamaami alkhidba, weydiisashada horteed in la akhriyo, oo intaana weydiisashadu aanay dhammaan, xataa haddii weydiisashada ay dhacday intaanay jawaabtu dhammaan in la akhriyo, oo ka dalabka samaynaya uu akhriyo, guurka bandhigaya inanta doonaya. Haddaanu kaasi akrinayna, kan jawaabaya inuu akhriyo. Sidaas ayaa waxa weeyaan sunno ah. Marka khidbaa la jooga hadda, caqdu nikaax lama joogo, ogow. Wa cinda alcaqdi wayundabu, waxaa la suneeyaa an yukhtaba, in khudbat lxaaja la akhriyo cinda alcaqd, marka gabadha la meherinayo. Marka dee khidba innaga waxaa inoo ah doonista hore, nin caaqila ama suldaana ama qof kale da ayaa odhanaya inanta hebelaa la dhaha baanu idinka doonaynaa, inanka hebel la dhaha baanu doonayna. Waa khidbadii taasi. Marka markaa in la akriyaa waa sunne, oo labada daraf midkood uu akriya ugu yaraan. Marka caqdu nikaax la samaynayo ee waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay ay maraysana, intaan hadalkaa la dhamayn in la akriya iyaduna waa sunne. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa bacda alkhidba, khidbadaa dabadeed, bacda alkhudba, khudbadaa dabadeed oo khudbat lxaaja, uzawijuka, waxaan kuugu guuriyey gabadha, calaa maa amara allahu tacaala bih, siduu Ilaahay amray inaad ula dhaqanto, oo ah min imsaakin lilmara, inaad gabadhii haysato, xaaskaaga ay ahaato, bimacruuf inaad ku haysato siday shareecadu fartay, oo tasriixin ah ama sii dayn aad gabadhaa sii dayso, oo biixsaanin ay maca ixsaanin, iyadoo sii daynta markaa ixsaan ula socdo aada sii dayso. Walow khaطba alwaliyu buu yidhi, hadduu khudbatulxaajada akhriyo weligu cinda aliijaabi, marka uu gabadha guurinayo, ay qubaylow horti yar, faqaala uu yidhaahdo azawjuna alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, qabiltu uu idhahdo, sax alcaqdu. Macnaha wuxuu ka hadlaya dee iijaabka iyo qabuulka waxa shardi u ah in aan wax la kala dhex gelin, oo hadal markaa ajanabi ah ama aamus dheer, si ay dee jawaab isugu noqdaan. Marka markuu yidhaahdo weligiibaa akhriyey tusaale ahaan khudbat lxaaja, kadibna waxa weeyaan iijaabkii buu riday oo zawajtuka fulana buu i ama ankaxtuka, zawjkiibaa halkuu qabiltuun odhan lahaa isna yidhi alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waxay udhaxaysaa iijaab zawj iyo iijaab lwaliy iyo qabuul zawj ayay udhaxaysaa. Marka ma la odhanayaa faasil baa jiro oo iijaabkii qabuulkii waxbaa kala dhex galay oo jawaab isuma noqonayaan, miyaa la odhanaya? Maya, lama odhanayo. Sababtu waxay tahay leanna waa hadal kooban, isla markaana qabuulkii iyo aqbalistii uun muqadimiye hordhacu ah, oo hadal ajanabi ka oo ka baxsan mawduucii laga hadlayey ma aha. Laakinahu hase yeeshee laa yundabu, yacnaa lama sunneeyo inuu zawjku waxaan qabuul ahayn uu ku dhawaaqo hadal kale horta inuu yidhaahdo, walow ha noqdaba xamdulilahi iyo asalaatu calaa rasuuli illahi ba ha noqdee. Hadda culimada qaarkood baa leh haddii loo dhaxaysiiyo xataa alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, faasil baa loo dhexaysiiyo, nikaaxiba ma ansaxayo. Wa qiila waxaa la yihi yundabu, waa la sunneeyaaba inuu zawjku sidan yidhahdo alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah inuu yidhahdo, saasaa la yidhi. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.